Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa. Cadowgaanu waa jabay, waana jibi doonaa, inta dhimanna waa la soo afjaraa, haddana waa sii daba soconnaa. Maantana waxaan joognaa area Iji oo ah meel saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay oo dagaal ka socday oo nimankii cadowga ahay laysku helay. Marka meeshaanu waa tuulada Iji hoos timaadaa, Iji ay ka tirsan tahay oo hoos yimaada degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe. Nimankii Shabaab iyo macawisleyda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa meeshaan labadaa maalin dagaal ku dhex marayay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa nimankii cadowga ahay oo ummaddan kaadida ku celiyey oo xoolahooda, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda bannaystay inaan maanta meeshaan isku helno. Marka waa nimanka hadda meeshaan meydadka yaallo, waxa waayey wax la qiyaasi kara maahan. 200 inay kor u dhaafayaan aan rajaynaa. Inta hadda meeshaan aan ku aragna oo geedahan noo muuqdo hoos yaallo, tiradii 100 aan ka sii marayno waa tiri weyney. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ciidamada deegaanka degmada Ceelbaraf, Shabeellada Dhexe guud ahaan iyo kuwa Hiiraan, degmada Jalalaqsi, iyo waxaan u mahad celinaynaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada xoogga dalka oo saraakiishii nagala joogaan iyo saaxiibada caalamiga ahoo nagala qayb qaatay barnaamijkan oo mar walbana na garab taaganoo meel allaala meeshi culays nagu noqoto naga fujiyo. Marka cadowgii waa jabay. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad, Salaad Maacmaac. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Cali Fooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay kuwaa bariisteen, badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimatay waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin, laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay kuwa duurka ku haray oo la soo qalday, walaalayaalow, filin dhammaaday tikid looma goostay dhihi jireen reer Xamarkuye. Filin dhammaaday tikid hoo goosane, weli waa idin rabnaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Dadkayna yaa tihiin, dad nagama badana, soo laabta. Kuwa sii cararaayo ilaa hadda firxadkooda aan sii daba soconno ha soo laabtaano. Marka waxaan idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaano dadka ilaa hadda Shabaab ka cabsanaayoo leh Shabaab amuna dilaa amuna yeelaa loo dullaysanaayo, dullinimo inaad ku noolaato waxaa ka fiican dhereg dhereg oo dullinimo inaad ku noolaato waxaa kaaga fiican inaad ku noolaato sharaf qaajo leh. Marka sharaf ku noolaada ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo barnaamijkan nagu jiheeyey, ummadda Soomaaliyeed ku jiheeyey. Waxaan leenahay ha sii wado, hana sii lamalaabo. Dadku waa ku garab taagan yihiin. Dowladdan fursadda ugu fiicneeday haysataa, deegaankii oo dhanaa garab taagan. Hadda hadday ka baxdo dagaalkan, Soomaaliya qofku ka heli mayso. Marka fursaday haystaane hadda ha ka faa'iidaystaanaan leenahay. Si gaarana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu sii mahad celinaa dhallinyarada macaawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashigan iyo saaxiibada caalamiga oo cadowgii maanta soo afjaray. Xaqiiqatan maha waxa ka jira wax la day kara maaha, calooshaa ku xanuunaysa say meelaha u yaalyaaliin. Marka kuwa dhiman ha noo badbaadaanee hayse soo dhiibaano, waa soo dhowaynaynaa.
Dowladda federaalku waxay ugu tala gashaan geeyahaynaa dhibaatada ay ku jiraan ummadda ha ka dhaafaano, dadkoodana dhinac ka raacaano. Marka waxaa iiga dambayn doonta saraakiil kale. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa. Cadowgaanu waa jabay, waana jibi doonaa, inta dhimanna waa la soo afjaraa. Haddana waa sii daba soconnaa. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qarankana si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa, si gaar ah noola shaqaynaan leenahay.